Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa maanta qoysas danyar ah oo dhowaana uu saameeyey daadad xog leh oo magaalada Xudur kusoo rogmaday waxa ay gaarsiisay deeq macaawino ah. Shixnadan gargaarka ayaa waxaa ka faa'iideystay 215 qoys oo isugu jira danyar iyo kuwo qaba baahiyaha gaarka ah. Raashinka la gaarsiiyey dadkan ayaa isugu jira bariis, bur, baasto, sokor iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee raashinka. Isuduwaha arrimaha samafalka gobolka Bakool Maxamed Macalin Axmed iyo gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Axmed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in gargaarkan ugu yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo markaasi u mahad celiyey hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waygiya qiibinay raashin lahana geysii hay-adda gargaarka masiibooyinka dowladda Soomaaliya SODMA iyo wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hata kol raashin hana geysiyen yageekama dadki liinka talagalay masaakintaha an qiibini. Alxamdulilah, iidan kama hadnaqaana hay-adda gargaarka masiibooyinka wasaaradda gargaarka Soomaaliya Koonfur Galbeed aan mahadnaqaana. Dadkan dadkii oo xaafadii Buulow biyo ka galeeno oo ha ku barakayiyu. Marka maalin dhoweyd markii oo guddoomiyoon inta wasiirka ninkooyan yoo hindhoojo ka argen kastan gargaarkan hana geysiyen, runtiin kama hadnaqaana. Jawaabta degdeg iyo ha ku biyan, inkastoo walka falan hayne xaafadii 1200 1800 ku barakayan 215 kartoon yala hana geysi 215 qofoodaan ta fadhiida ya walaayniya kasagni una dadki laanka tala galay oo macnaha eyin. Runtii mahadnaqaana lanki walyar hakiilatowi walbadan hakiilatowe anka mahadnaqaana. Wayba lena faray unku faraane unku farey anoo isku duyi samafalka gobolka ahaa maanta faray unku farey hay-adda gargaarka iyo wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed. Runtii dadaal badan ha muujiyan makafalan wallaabtigee kafalan mee ilaa hiraabti dhatan warqadoogiyuna dadkan siifana qiibiyaani dadkise unan shal reebno wayni dadkin ka dornaay kalbaraha qaadni walaay kelmaha walmalsiina. Runtii arantee wayba fadaane ani walaay tabare hay-addaasa ka darte. Wasaaraddana dadaal badan anta suubiyaas ogna wasiir Aruush iyo wasaaraddiisna wayba ku codsaane ani barnaamijyadaas dardargeliyaan.
Geeka may dhiibanay raashinkiyo hay-adda Sodma, hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda federaalka ninshaanti iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed oonka horey wasiir Aruush yaa daraa diyaaraddii haani la kasheenay ya geeka inta ka qiibiyaani 215 qoysa lanka talagalay 215 kortoon sisimba araga haytan ahaayeen 215 qoys oo xaafadii Buulow dadkii biyo saameynta biyo kaweelati yaa deersiyaani. Dadkuna target garaysanina ma hayana dadka oo booste eh, handhoolade iyo dadka oo dogaalka eh oo mayl eraysu daade ya badana target garaysaani, waayo xaafadii iyo dhan misla deeri korna hiraabtiya markan may suubinay walaa inu ku deeri korna oo macquule oo mayl eraysu 200 iyo deeri koran yahaan qiibini sisimba araga haytan. Hataa mayl eraysu raashin ikiyo qof walba raashinki walaa islanka talagal ya ka fadhi. Hay-adda iyo wasiirka wasaaradda dowladda Koonfur Galbeed oo wasiirka gargaarka dhammaantiiba maylana eediyadan mahadsantiin. Inkastoo aan ka filanayn markasta may rajeeyana mayl erays inti haan unku badan lay mayl erays ninishaano rajeeyana haddii Ilaahay er walka filan ma xaafado kale oo weliba hataa may jare oo saameynta biyoonka weelati xaafadii Buulowna hoob la qiyaas 20% yaa geeka ya walku deeran. Marka may fadaane mayl erays qaylidhaan badan on suubini may rajeeyana inti gargaar badan hadeeri doon haddii Ilaahay er markan anti antu kusii badan halaka darayo lana.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa dhankiisa sheegay in markaasi sanad kasta marka uu roobka dow uu saameyn xoogan ku yeesho bulshada ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool, isagoo sidoo kale u mahad celiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu gargaarkan kaga yimid.
Mucaawanadan geeka la qaybiyahoy maylanka talagalay dadkii biyo saameynta kaweeladii xaafadda Buulo oo sanad walba rooba si roob daa onqobada in mar walba biyo saameeyaan dad badan meelaha ku guudeen.
Dhibaato badan kula kulamaayaan. Runtii raashinkii geeka sharafreelan qaybi dadaal badan allaha suubi. Runtii eeda eedaan ka faraxsagna lamada wasaaradood, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, mar walba ngundun oo intii mudan dadka masaakinta ee dhibaataysan wal hadeersiyan wala ka faraxa koro. Una mar walba wal alla walailahana deersi in dadka unina deersina ballanta qaadni. Eed iyo eedaan mahadsantiin.
Boqolaal dadweynaha ayaa ka barakacay fatahaadda iyo daadadka xooggan ee gaaray xaafadaha qaar ee magaalada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana ay baabi'iyeen beero sanadkaa la filayay inay soo saaraan dalagyo kala duwan.